Rasuulillah sal Allahu alayh wasalam. Waxaan salaamayaa mustaqbalka madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, marwada madaxweyne ku-xigeenka.
Afka ku dhaweey, afka.
Waxaan leeyahay, ku soo dhawaynayaa madaxweyne Siilaanyo oo aan leeyahay waxbuu qabtay, waddanka u qabtay. Nin madaxweynaha mustaqbalkana waxaan leeyahay waddada madaxweyne Siilaanyo maray inuu maraa ka rabnaa, haddii Ilaahay yidhaaho ayaan ka rabnaa, oo sinaana ka rabnaa. Maanta gobolkan Awdal waxa weeye waa Kulmiye. Ma qabo inay cidi ka maqan tahay anugu warka. Way ku soo bireen maaha, way ku soo bireen maaha, waa Kulmiye. Gobolkan Awdal dhammaantii waa Kulmiye. Wax ka maqan ma qabo anugu horta shaksi aan ahay. Waxaan leeyahay ha la aamino gobolkan Awdal, ha lagu aamino inuu yahay xusbaxaanka. Yaa la odhanin inta naga maqan oo waxay faraasuminaysaa intaana gacmaha ku haynaa, wax naga maqan uma qabno annagu. Waxaan leenahay dowladdu nin kastaba ha qabtee, Muuse Biixiyow, dee rajada dambaad sugaysa ku jirtaa, waana rajaynaynaa inaad soo baxayso maanta, waan rajaynaynaa inaad soo baxayso. Gobolkan Awdal adiga ayuu kaa sugayaa. Male airportkiisa waad aragtiin, dekadiisa waad aragtiin. Dadka nala sima, dadka nala simo, hasilaana. Waxaan leeyahay waa cadaaladda, cadaalad ha lagu shaqeeyaan leedahay. Kollay annagu cadaalad baanu u taagannahay. Kollay waxaan nahay dadkaa nabadda uu jeceleen u socdaa inay dowlad noqono. Waxaan nahay dadkaas ka jecel Somalilandooda, dadkaa aan dhanna u weynayn baanu nahay, dadkaa guruxuma ayna qaadayn baanu nahay annagu, dadkaa halkooda jecel baanu nahay. Ha loo arko, ha loo arka ninkii maanta ilaa deedii Ilaahay yidhaaho, ha loo arkaan leenahay muwaadinka waddanku inuu dadka yahay horta Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenku waxaa weeye maanta dee waa madaxweynaha gobolka, waanu jecelahay.